Degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo taliyaha cusub ee xukuumadda Somaliland usoo magacowday degmadaasi. Wafdidan uu horkacayay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ujeedkeedu ahaa sidii xilka lagu kala wareejin lahaa maamulkii hore ee degmada Qoryaale iyo maamulka cusub ee xukuumadda Somaliland u magacowday degmadaasi. Dadweynaha reer Qoryaale oo tobnaa jidadka waaweyn ee degmadaasi ayaa soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub iyo wafdida kale ee la socotay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta degmada Qoryaale ayaa waxaa ka hadlay maamulkii hore ee degmadaasi, cuqaal, odayaal iyo marti kale, waxaana ay si isku mid a u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawade, iyo taliyaha cusub ee isna degmada loo soo magacaabay, iyagoona hadallo duco iyo dardaarana u jeediyey labadaasi mas-uul ee xilka qabtay.
Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada, Cabdiraxmaan Siciid Cawad. Ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Haddii aanu ahay maamulka kaa soo horeeyey iyo bulshada reer Qoryaale, inta degmada gudaheeda ku sugan iyo inta deegaanka ku xeeran degmada oo ka kooban 18 tuulo iyo deegaanada hoos yimaada ee miyiga ku xeeran, anigoo afkooda ku hadlaya, dhammaan waxaanu ku leenahay soo dhowow guddoomiye, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. La socda xafladeena oo qaybka taliyaha cusub ee isagana loo soo magacaabay degmada Qoryaale, Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, waa isaguna nin dhalinyaro.
Meeyarka gobolka lasoo magacaabay, degmada loo soo magacaabay, Injineer Cabdiraxmaan, waa nin injineera, waa nin digriya, waa nin aan filayno inuu raggii faraha badnaa ee lasoo magacaabay dhammaantood ugu sidan doono hal dhinac marka laga eego xagga aqoonta. Siduu sheegayey gudoomiya waxbarashada ee degmada, waa nin digriya, waa nin aqoon u leh wadciga la joogo, waa nin aan filayno wax badan inuu soo kordhin doono insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala oo inta qoraya maanta halkan taale inuu ku garab qabto.
Waxaa jira oo saaka aan arkay oo aad dib isugu noqotaan, degmada tihiin oo gobol baa tihiin, gobol laftii baa tihiin, waayo dad inta leegi meelay ka soo baxaan mama jiro. Dhallinyarada faraha badan ee ka dhalatay deegaanka aad garanaysaan isagoo guddoomiye u ahaa, annaga malaa xilka horeabu noogu qaalisan ama malaynaya. Idinma iman isagoo keligiia, waxau idin yimi isagoo dhallinyarada oo dhan u guddoomiya. Markii Aadan la doorta, isagana la doorto. Soo saa ma haysa?
Kale waxaan ducayn labada inan lasoo magacaabay, Injineer Cabdiraxmaan Siciid iyo maag inanka taliya. Waxaa leen xilkaa loo magacaabay Allah ku astiro, subxana wa taala idinku asturo.
Waxaanu leenahay maaya soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Waanaanu la shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddaanu nahay cuqaasha deegaanka Qoryaale, waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa taliyaha cusub isagana loo magacaabay saldhigga Qoryaale, isagana waanu soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa farxadii ah dhallinyaradii aanu beeranay ee xorriyaddeena ku dhalatay inay maanta maayara ka noqdeen. Waa waxaan aad ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, ayaa dadweynaha reer Qoryaale uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, isagoo ku dheeraaday hanaanka iyo habka shaqo ee uu maamuli doono degmadaasi.
Waxaan idiin ballan qaadayaa hawl waliba hawsha ay ka fududahay iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin inaan u qaban doono insha Allah. Ha sheegay in 14 maayir aan kii 14aad noqon doono, 18 magaalada ay xukunto insha Allah. Waxaan noqon doonaa kii dejin lahaa magaaladan ee waxay tahay dadka bari lahaa insha Allah. Wax badan waxaan la kaashan doonaa aqoonta iyo maadiga iyo tayada diiniga iyo waayo aragnimo wixii aan bulshada ka helay iyo wixii aan hore u sitayba. Waxaan dareemay xog badanna aan ka helay baahiyaha degmada. Waxaan la tashaday maayaradii iga horreeyey qaab ka mid ah. Waxaan hayaa xogta ay wax ugu qabsoomeen iyo xogta ay wax ugu qabsoomi waayeen, dhibaatooyinka hortaagan.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi ayaa hadallo tala iyo waane isugu jira halkaasi ka soo jeediyey.
Marka hore guddoomiyaha waan ugu ducaynaynaa xilkaa uu qaaday ee cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo oo uu ku asturo waynu ugu ducaynaynaa. Mar labaadka waynu la dardaarmaynaa Cabdiraxmaan. Qoryaale ilaa maalintii ay degmadnimo qaadatay ilaa maalinkaa maanta waxa iska soo bedelayay maamulo. Nin waliba inbuu soo gaadhsiinayey, nin waliba meel buu keenayey. Kuwii hore wixii ay qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa halkaa maanta uu uga yimi inay hore uga sii socoto mooyaane inaanay dibdhac ku imanin.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto.
TV-ga Sahan, degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.